Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray Suurat Alacraaf, tafsiirkeedaynu ku soo jirray. Waxaynu ka bilaabaynaa in sha Allahu tacaala aayadda 181. Wa miman khalaqnaa ummatun yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluun. Qaala Allahu tacaala: wa miman khalaqnaa, ciddaannu abuurnay waxaa ka mid ah, ummatun, yacni ummad baa ka mida ama koox baa ka mid ah, yahduuna hanuuninaya, annaasa ayaa qadaran, dadka hanuuninaya, bilxaqi xaqa ku hanuuninaya, wa bihi yacdiluun xaqana ku cadaalad samaynaya oo cadlina la imanayo, dulmi aan la imanayn. Mufasirku wuxuu yidhi: hum ummatu Muxammadin sala allahu alayh wasalam. Kuwa halkan lagu sheegayaa waa ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weeye, kamaa fii xadiisin, sida xadiis ku sugan. Xadiiska uu sheegayaa kolley waa xadiis tilmaamaya in nabiga laga sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: haadihi ummatii bilxaqi yaakhuduuna wa yuctuuna wa yaqduun. Yacni marka waa ummaddayda, laakiin xadiiska caynkaasi ma asixin oo ma sugnaa. Wakada lafdiga kale la midkaahina waa saasoo kale: haadihi lakum waqad uctiya alqawmu bayna aydiikum mislaha. Waxaynu soo marray aayad ku saabsan qowmu Muusa inay ka mid ahaayeen ummad dadka hanuuninaysa oo xaqa ku hanuuninaysa, xaqana ku cadaalad samaynaysa. Wa min qowmi Muusa ummatun yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluun. Aayadda 159 ayaynu ku soo marnay. Marka tii mid la mida ayaa ummatu Muxamed uu Ilaahay ka yidhi, oo markaa iyaga waxaa looga jeeda, oo aayadda waxaa looga jeedaa ummatu Muxamed baa looga jeedaa. Ummatu Muxamedna ummatulijaaba loo sii jeedaa, ummadda nebiga ajiibtay, bimacnaa rumaysay ee raacday. Weliba khaas ahaan waxaa loo jeedaa kuwa yacni cadliga ee la imanaya ee xaqa ku qumman baa loo sii jeedaa. Waa qoladii ay ku soo aroortay axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam mutawaatirada ah: laa tazaalu taa'ifatun min ummatii daahiriina cala alxaqi laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum xataa yaatiya amrullahi wahum cala dalik. Xadiiska caynkaasa waxaa soo wariyey saxaabo fara badan baa soo warisay, oo dhowr iyo toban saxaabi ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo warisay. Saas aawadee waa xadiis mutawaatira weeye. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa inaan laga waayayn koox ee xaqa yacni ku qaalib oo ku gacan sarraysa, daahiriina cala alxaq. Duhuurka waxaa loo jeedaa ghalabada laga tilmaamaya. Mar waxay ugu qaalib noqonayaan bilxujati waalbayaan, xagga xujada iyo caddaynta iyo daliilka. Marna waxay ugu qaalib noqonayaan bisayfi waasinaan, xagga awoodda iyo gacanta iyo waranka. Yacni waranka waa kinaaya markaysa markaa can isilaax. Marka inay xujada ku qaalib yihiin oo iyagu ku gacan sarreeyaan oo ahlubaatilka haddii ay la doodaan ay daliilkii xujada kaga guulaysanayaan, taasi mar walba waa jiraysaa. Laakiin inay gacanta qaalib ku yihiin iyo awoodda yacni marna waa jiraysaa, marna waa baaqanaysaa. Xikmo Ilaahay daraaddeed bay u baaqanaysaa wakhtiyada qaarkood. Laakiin markaa tan ku saabsan xujada inay qaalib ku yihiin way jiraysaa. Marka waxaa laga tilmaamayaa ataa'ifatu almuxiqa ayaa looga jeedaa. Riwaayaadka xadiiska qaar waxaa ku soo arooray laa tasaalu taa'ifatu min ummatii cala alxaqi mansuuratan iyo daahiriina cala alxaqi. Alfaaddaasi way ismacnaynayaan. Yacni haalibna waa ku yihiin, waa ku gacan sarreeyaan, waana loogu gargaaraya, waa loogu heelinaya. Inna lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya waladiina kadabuu biaayaatina. Allah wuxuu ihi: waladiina kuwii kadabuu beeniyey, biaayaatina aayadaha yaga beeniyey, alqur'aani qur'aanka beeniyey, min ahli Makka oo reer Maka ah, waa tusaale, ama ahlu Maka ha ahaadaan ama markaa buldaanta kaleba qaar ka mida ha ahaadaan. Laakiin culammadu waxay ahlu Maka had iyo jeer u sheegaan, maadaama marka waxa weeye suwarka makigaa cidda ugu dhowee nebiga calayhi salaatu wasalaam beeninaysay ay ahaayeen ahlu Maka wa nawaaxiiha, Ayay misaal ahaan culammadu sheegaan, laakiin ugama jeedaan xasri iyo koobis ugama dan laha. Waa cid kastoo aayaadka Ilaahay beenisa. Sanastadrijuhum, waxaannu u qaqabanaynaa, waxaannu u sabansabaynaa, naakhudhum qaliilan qaliilan, si si yar waxaannu u qabanaynaa, min xaysu laa yaclamuun, meelaynay garanayn baanu ka qabanaynaa. Qaliilan qaliilan lagama tilmaamaayo cadadka la qabanayaa yar, ee waxaa looga jeedaa sida halaagga loogu dhowaynayo ayaa markaa ah tadriiji, shay-an fa shay-an, qadar qadar loogu dhowaynayaa. Yacni markaa marba halaaggu u soo dhowaanayaa, loo dhowaynaya xaggii halaagga. Istidraajku waa in markaa iyaga oo yacni dunuubtii iyo xumaantii samaynaya, fisqigii iyo dunuubtii la imanaya, haddana markaa in nicmada yacni markaa nicmo adduunyo loo fidiyo si ay isu sii ilaawaan, dabeedna mar keliya ciqaabku ku habsado. Oo xadiiskii nabiga sala allahu alayh wasalam waa tii ku soo aroortay: idaa ra'ayta allaha yucطi alcabda maa yuxibu cala macaasiihi wa huwa muqiimun cala macaasiihi faclam anama dalika istidraaj. Haddaad ogaato Ilaahay oo addoonka siinaayo wuxuu addoonku jecel yahay siinaaya, addoonkuna uu yahay yacni markaa muqiimun calaa macaasiih, macaasida Ilaahay mid ku sugan uu yahay, haddana uu Ilaahay u nicmaynayo, nicmo adduunyo uu siinaayo, waxaad ogaataa taasi inay tahay istidraaj. Inay tahay istidraaj waa maxay? Waa istifcaal, yacni markaa laga keenay min addaraja. Waxaa laga tilmaamayaa marka jaranjarada la koraayo, so markaysaga yacni markaa tallaabo tallaabo looma koro. Waxaa laga tilmaamayaa halaaggii baa saasoo kale loogu soo dhowaynayaa, yacni tallaabo tallaabo ama qadar qadar loogu soo dhowaynayaa, ilaa marka dambe cadaabku qabto iyagaan iska warqabin oo xaalad khafle ah ku sugan. Waatuu markaa aayaddan dambeba laynagu sii caddaynaayo. Allah wuxuu yidhi: wa umlii lahum, waa u kaadinayaa. Imlaagu waxa weeye waa u kaadinaya, u seeto dheerayn weeye. Wa umlii lahum, waa u kaadinayaa, ay umhiluhum, waa u kaadinayaa. Ina Allaha yumhilu walaa yuhmil. Ilaahay waa u kaadiyaa ciddii markaa xumaan samaysaa, laakiin ma ihmaaliyo, faraha kama qaado. Yumhilu walaa yuhmil. Umhiluhum, waa u kaadinayaa. Inna kaydii matiin, dhagartaydu waxay tahay mid daran, shadiidun laa yutaaq, mid daran oo aan la kari karin, la awoodi karin weeye, aan la caabin karin. Yacani waxaa loo jeedaa cadaabka markuu Ilaahay u keenaayo, cadaabka Ilaahay mid waxa weeye markaa aad iyo aad u daran weeye. Ina Allaha la yumli lildaalimi xataa ida akhadahu lam yuflithu. Waatuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: Ilaahay ruuxa daalimkaa waa u seeto dheereeyaa, waa u kaadiyaa, laakiin markuu qabto ma sii daayo. Ilaahay waa xaliim, waa dulqaad badan yahay. Saas aawadeed cuquubada addoonka uma soo dedejiyo. Isagoo addoonku Ilaahay ka kufrinaya oo Allah ka gaaloobaya oo Allaha caayaya oo aflagaadaynaya oo cinaad iyo madaxadayg la imanaya oo xumaan wuxuu doonaba samaynaya, ayuu haddana Ilaahay arsaaqayaa. Markaasuu Ilaahay haddana u nicmaynayaa, xoolo siinayaa, ubad siinayaa. Yacni kadib markuu is-ilaawo, dembiyadii aad u farabadsado, yacni marka dambe ayuunbaa cadaabku qabsanaya. Marka cadaabku qabsado markaa laga sii dayn maayo. Allah waxa uu yidhi: awalam yatafakkaruu maa bisaaxibihim min jinnah. Awalam yatafakkaruu, miyaynay ka fakerin? Yacni makhluuqaadka Ilaahay miyaynay ka fakerin? Cawaaqibtu siday noqon doonto miyaynay ka fakerin? Aayaadka Ilaahay miyaynay ka fakerin? Maa bisaaxibihim min jinnah, maa bisaaxibihim, saaxiibkood kuma sugna, min jinnatin, innaba in yar oo waaliyi kuma sugna. Oo maada la yidhaahdo waa naafiya. Alwajhu alaakhar waxay tahay in la yidhahdo maadu waa istifaamiya. Maa bisaaxibihim, saaxiibkood miyay ku sugan tahay, min jinnatin, wax waaliyi miyay ku sugan tahay? Maya, kuma sugna. Oo istifhaamu bimacna nafyi, siiqadu tahay su'aal u dhacaysa macna nafyi u dhacaysa.
In huwa ilaa nadiirun mubiin. In huwa muu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaa nadiirun ay mundiru mid digaaya mooye wax kale ma aha. Nadiirkaasoo mubiinun nadaaradiiyo digitaanka caddaynaya, ama bayinu nidaarati, nidaaradiisu ay caddahay iyo digitaankiisu. Innaga nidhi abaana waxay leedahay laazim iyo mutacaddi labadaba, oo abaana waa caddeeyey, abaana waa cad yahay, labadaba waa la yidhaahdaa, labaduba waa jiraan. Marka haddii la yahay abaanadii laasimka ahayd baa laga keenay, waa bayin baa loo jeedaa nadaaradiisa iyo digitaankiisa cad. Haddii la yidhahdo abaanadii mutacaddiga ahayd baa laga keenayna, waxay noqonaysaa nidaarada iyo digitaanka ayuu caddaynayaa. Aayaddan Allah wuxuu inoo sheegayaa in la leeyahay maxay u fekeri waayeen? Miyaynay ka fekerin? Waxay ahayd inay ka fekeraan. Makhluuqaadka ilahay in laga fekero waa layna amray. Tafakkaruu fii khalqi illaah walaa tafakkaruu fi illaah. Xadiis waxaa lagaga soo wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, ahlucilmiga qaarkood ay taxsiininayaan oo Sheekh Albaani ka mid yahay culammada taxsiininaysa: tafakkaruu fii khalqi illah walaa tafakkaruu fi illaah. Ilaahay makhluuqaadkiisa ka fekera, laakiin Allah ha ka fekerina. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi walaa tafakkaruu fii daati illaah, laakiin xadiisku calaa kulli xaal duruqa la ysu geeyey ayaa markaa lagu xoojiyey, waa xasanun ligayri, waa xasanun ligayri. Marka rubama lafdiga markaa fii daati illaah inaanu haabit ahayn, maadaama culamada qaarkoodna ay yidhaahdeen yacni carabigii fasiix ahayd kama mid ahayn daatada in loo isticmaalo bimacna nafs. Riwaayaadka qaarna daata waa ku sugantahay, qaarna kuma sugnaa, duruqdana waa la isku ququweyey. Makhluuqaadka ilaahay in laga fekero iimaan baa laga kororsanaya. Gaal iyo muslimba waa laga rabaa inay makhluuqaadka ilaahay ka fekeraan. Laakiin shaytaanku hadduu doono inuu daatada ilaahay yacni inaad ka fekerto uu ku sababo oo uu ku yidhaahdo ilaahay siduu u eg yahay iyo wax la mida, daaqadda waa inaad iska xidhaa, waa inaad shaytaanka la wadin. Qalbiga waa inaad ka celisaa, waa inaad ka leexisaa markaysagaa dihnigaaga iyo maskaxdaada waxaa ka khali garaysaa, ka saartaa. Ya yacni waxa weeye waa inuu ruuxu yidhahdaa aamantu billaah, Allah baan rumeeyey. Shaytaanka waa inuu iska naaraa, waxyaalahaas waa inuu markaa qalbigiisa ka leexiyaa. Sida uu Allah yahay addoonku marnaba ma garan karo. Laa yaclamu kayfa huwa ilaa hu walaa yuxiituuna bihi cilma baa ilaahay yidhi. Ilaahay cilmi iyo aqoon ku koobi maayaan. Sida Allah yahayna kollayba yacni maskaxdaada iyo qalbigaaga kuma soo dhici karto. Jannadii oo makhluuqa ah ayaa laynoo sheegay qalbiga bini aadamka inayna ku soo dhici karin siday tahay. Walaa khatara calaa qalbi bashar. Xadiisulqudsigii saxiixaynka ku soo arooray muxuu sheegayaa in nabigu calayhi salaatu wasalaam ilaahay ka soo wariyey: acdadtu licibaadiyi alsaalixiina maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaan u diyaariyey addoommadeeda wan wanaagsan baa ilaahay yidhi, waxaan ili arkin oo il bini aadama aynay arag, dhegina aynay maqal oo dhegaha bini aadamkuna aynay maqal siday tahay. Walaa khatara calaa qalbi bashar, qalbi basharna aan ku soo dhicin kayfka iyo kunhiga iyo qaabka ay tahay. Marka jannadii oo makhluuqii haddii qalbi bini aadam aynay ku soo dhici karin siday tahay, sidee khaaliquljanna, Allahay khalqiga abuuray jannadana abuuray, siduu yahay siduu qalbigaa ugu soo dhici karaa? Kullu maa khatara fii baalika min suuratin aw kayfiyatin faallahu bikhilaafi. Wax kastoo qalbigaaga ku soo dhaca oo kayfiyad ah, Allah waa ka duwan yahi, Allah waa ka duwan yahi. Saas aawadeed makhluuqaadka ilaahay waa in laga fekeraa. Waxyaalaha la doonaayo inay ka fekeraan waxaa ka mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiis, waayo dalaa'isha nubuwadiisa caddaynaysaa way badnayd. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu nebi yahay waxyaalo badan baa caddaynaya. Hadday khawaariqul caadaadka tahay iyo mucjizaadka caadada dillaacinaya hadday tahay, iyo hadday tahay yacni ashyaa kaleba, mucjizaadka la siiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam waa fara badnaayeen. Qur'aanka laftiisaaba mucjizo ahaayo acdamu mucjizu ahaa.
Waayo waa almucjizatu alkhaalida, waa mucjizadii waaraysa. Mucjizaadka kale waxay ku koobnaayeen yacni wakhti iyo xilli iyo markaa meel bay ku koobnaayeen. Ciddii markaa joogtay baa aragtay, cidda kale riwaayada iyo werinta ayaa gaadhay. Laakiin qur'aanku waa almucjizatu alkhaalida, waa acdamu mucjiza, waa mucjizadii ugu weynayd weeye. Waatuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min nabiyin min alanbiyaa ila waqad uutiya min alaayaati maa mislahu aamana calayhi albashar, wa inama aladii uutiituhu waxyan awxaahu allahu ilay, faarjuu an akuuna aksarahum taabican yowma alqiyaama. Xadiiska saxiixa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nebi kastoo nebiyada Ilaahay ka mida waxaa la siiyey xagga aayaadka iyo mucjizaadka wax shaygaasoo kale bini aadamku ay ku rumeeyaan. Aniga ka laysiiyey wuxuu ahaaday oo qura, yacni markaa waxyi Ilaahay ii waxyooday. Wa inama aladii uutiituhu waxyan awxaahu allahu ilay. Marka inamadaa la arko waxaa la moodi karaa inay tahay xasri mucjizaadka nebiga sala allahu alayh wasalam lagu koobaayo waxyiga ama qur'aanka lagu koobaayo. Laakiin dee waxaa jirta adilo badan oo sheegaysa mucjizaad badan nebiga in la siiyey oo qaarkood qur'aankaba lagu tilmaamay oo inshiqaaqu alqamar ka mid yahay, iqtarabat isaacatu wainshaqa alqamar. Mucjizaad kale oo axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam ku soo aroortay oo fara badan ay ka mid yihiin. Mucjizaadka qur'aanka laga warramayo yacni markaa qaarkood waa ghaybiyaad markaa laga warramayo lagu sheegaayo, mucjizadii qur'aanka iyadu soo gudagelaysa. Axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam mucjizaad badan bay ka warrameen oo nebiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Haddaba xasriga maxaa looga jeedaa? Wa xasrun yacni lilacdamiya laa lilasli. Asalka mucjizaadka in lagu koobaayo ma aha, ee acdamulmucjizaat baa lagu koobayaa inay tahay qur'aanka, inay tahay mucjizadii ugu weynaanshaha badnayd waxay ahaatay oo qura qur'aankay ahaatay, waxyigay ahaatay. Marka acdamiyatu almucjiza ama acdamu almucjizaat inuu qur'aanka yahaa lagu koobayaaye, asalkii mucjizaadkaba inuu qur'aanka yahay mid lagu koobaayo maaha. Waa mucjizada ugu weynaanshaha badan. Jaa'a annabiyuuna bilaayaati fansaramat waji'tana bixakiimin gayri munsarimi, aayaatuhu kulamaa taala almada jududun yuzayinuhuna jalaalu lcitqi waalqidami. Nabiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisa keliya ayaa waxay ahayd mucjizo. Nebigu wuxuu ahaa akhlaaqdiisu mid ay caddaynayso inuu nebi yahay, waayo weligii been ma sheegin. Dhowo iyo dheeraba waxaa la yaqaanay inuu markaa run uun yaqaan, aanu been aqoon. Gaaladina waa qireen, cadawyadiisii ugu darnaabaa u qiray inaanu weligii been sheegin. Hiraqla boqorkii Ruum markii loo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam, su'aalana uu weydiiyey Abuu Sufyaan, wuxuu xaqiiqsaday isagaan mucjizaadba arag inuu nebi Ilaahay yahay ayuu xaqiiqsaday. Nebi Ilaahay inuu yahay buu xaqiiqsaday. Waxaanuu yidhi, hadday markaa ay run tahay waxaad iiga sheegaysaa, waa nebi halkaa addimadayda aan ku hayana uu qabsan doonaa, isagaa milkin doonaa. Saas ayuu qira. Marka mutakalimiinta yidhaahdaa nubuwada waxaa lagu xaqiiqsanayaa keliya khawaariqulcaadaadka, qowlkoodu baatil weeye, qowl saxa maaha. Maa bisaaxibihim min jinna, saaxiibkooda Muxameda kuma sugna innaba in yar oo waaliy. Lama odhan yacni majnuun ma aha keliya lama odhan, waxaa laga cabbiray min jinna, yacni marka al lama gelin oo marka aljunuun lama odhan, inta la nakireeyaa midna la geliyey. Marka waxaa laga tilmaamayaa qadar yar oo waaliya, walow haba yaraato, wa in daqat, nabiga marnaba kuma sugna calayhi asalaatu wassalaam. Gaaladuna waa garanayeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yahay arjaxu nnaasi caqlan, dadka ka ugu miisaanka badan xagga caqliga.
Yacni waa garanayeen. Markay leeyihiin waa waalan yahay iyo waa beenawaas iyo waa yacni faaliye iyo waa falalow, waxay uga jeedaan waa cinaad iyo madaxadayg bay hadalkaa u leeyihiin. Laakiin waa garanayeen kullu daalik inaanu shaqo ku lahayn, waa garanayeen. Allah wuxuu yidhi: awalam yatafakkaruu, miyaynay fakerin, fayaclamuu, dabeedna aynay garanoo aqoonsan, maa bisaaxibihim min jinnah, saaxiibkood inaynay ku sugnayn, Muxammadin Muxameda sala allahu alayh wasalam, min jinnatin, qadar yar oo waaliyi inay ku sugnayn, miyaynay sidaa ogaan. Sheikhu wuxuu qadaray fayaclamuu buu qadaray. Fayaclamuuda uu qadaraayo waxay xawaashida qaarkood ay tilmaameen waxba xaaje inaan loo qabin. Haddii la yidhaahdo waxa weeye waa tacliiq, iyo haddii la yidhaahdo waa istinaaf oo hadalka ka dambeeya waa la hadal cusub baa la bilaabanayaa, marnaba markaa looma baahna. Awalam yatafakkaruu waa dhici kartaa in mafcuulka laga calliqo oo dabeed markaa istifhaam markaa loo laqbeeyo maa bisaaxibihim min jinna. Marka xaaje looma qabin fayaclamu waxba in la qadaro daruuri ma ahayn. Haddii istinaaf markaa laga dhigana waaba ka sii caddahay, ishkaal ma leh. Jinnadii waa inoo fasiray junuunin, min jinnatin ay min junuunin, wax waaliyi inaynay ku sugnayn, yacni markaa maa bisaaxibihim saaxiibkood kuma sugna, min jinnatin ay min junuunin, wax waaliyi kuma sugna. Haddii istifhaam laga dhigana waxay noqonaysaa istifhaam bimacna nafyi, siiqadaa su'aal noqonaysa, laakiin macnuhu nafyi buu dhacaya. In huwa ilaa nadiirun mubiin, intu waa naafiya bimacnaa maa. In huwa ay maa huwa ma ahaan nabigu calayhi salaatu wasalaam Muxamed ilaa nadiirun ay ilaa mundirun, dige mooyaane wax kale ma aha. Waa faciilo bimacnaa mufcil ah. Mubiinun bayinulindaari, digitaankiisuna cad yahay. Macnihii laasimku u fasiray mubiin. Awalam yanduruu fii malakuuti asamaawaati waalard, awalam yanduruu miyaynay eegin oo u fiirsan oo ka fekerin fii malakuuti asamaawaati waalardi, mulkiyada markaa cirarka iyo dhulka miyaynay ka fekerin, yacni intay eegaan aynay ka fekerin. Wamaa khalaqa allaahu ay wa fii ma khalaqa allaahu, iyo wuxuu Ilaahay abuuray min shayin oo shay ah miyaynay eegin oo ka fekerin ashyaada makhluuqaadka ah. Wa an casa ay wa fii annahu casaa, yacni miyaynay ka fekerin, ay wa fii anna asha'na, in arrinku casaa an yakuuna qad iqtaraba ajaluhum, inuu mudan yahay inuu markaa noqdo qad iqtaraba ajaluhum, ajalkoodu miduu soo dhowaaday inuu noqdo. Sidaa miyaynay ka fekerin, aynay eegin oo u fiirsan. Fabiayi xadiisin bacdahu yu'minuun, fabiayi xadiisin warkeebay bacdahu ay bacda alqur'aan, qur'aanka dabadii yu'minuuna rumaynayaan. Hadday qur'aanka rumayn waayeen maxay rumaynayaan? Ma war kaley rumaynayaan? Man yudlil illaahu falaa haadiya lah, man yudlil illaahu ku kastuu Ilaahay baadiyeeyo falaa haadiya lah, cid hanuuninaysaa uma sugnaan. Wayadaruhum, Ilaahay waa kaga tegayaa oo waa daynayaa, fii tughyaanihim yacmahuun, xaal ay markaa ku wareersan yihiin oo ku noqnoqonayaan, fii tughyaanihim xadgudubkooda gudihiisa ay ku wareersan yihiin oo ku dayaysan yihiin oo ku noqnoqonayaan ayuu markaa u daynayaa, kaga tegaya. Yas'aluunaka can isaacati ayaana mursaaha, yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can isaacati, qiyaamada xaggeeday ku su'aalayaan, ayaana mursaaha, goormuu markaa sugnaanshaheedu ahaaday, goormay ahaanaysaa. Qul waxaad tidhahdaa innamaa cilmuhaa, cilmigeedu wuxuu ahaaday oo qura cinda rabbii, yacnii wakhtigay dhacayso cilmigeedu, ay cilmu wuquuciha, yacni cinda rabbii cilmu waqti wuquuciha, goortay dhacayso cilmigeeda wuxuu ahaaday oo qura cinda rabbii, rabbigay agtiisa. Laa yujalliiha liwaqtiha ilaa huu, laa yujalliiha ma muujinaayo, liwaqtiha waqtiga qiyaamadu ay dhacayso muujin maayo, ilaa huu, Allah mooyaane cid kale muujin mayso. Haqulat fi asamaawaati waalard, haqulat waa cuslaatay qiyaamada arrinkeedu iyo sha'nigeedu, fi asamaawaati waalardi, Yacni marka waxay ku cuslaatay cirarka iyo dhulka ayay ku cuslaatay. Oo la yidhahdo daatadooday ku cuslaatay maadaama ay dildillaacayaan. Ama la yidhaahdo waxay ku cuslaatay fi asamaawaati waalardi, ay fii ahli asamaawaati waalard, ehelka cirarkiiyo dhulka ku sugan oo dhan bay ku cuslaatay. Laa ta'tiikum ilaa bagta. Laa ta'tiikum idiin iman mayso qiyaamadu xaal axwaasha ka mida ilaa baghtatan, xaala idinku kadinaysa mooyaane mar kale idiin iman mayso, ay ilaa mubaaqitatan. Yas'aluunaka kaannaka xafiyun canha. Yas'aluunaka waa ku weydiinayaan Nebi Muxammedow calayhi asalaatu wasalaam, kaannaka xafiyun canha, xaalaad shabbahayso sidii mid yacni markaa ku dadaalaya oo waraysigeeda ku xeel dheeraanaya, yacni xaalaad sidaa la mid tahay bay ku weydiinayaan. Bimacnaa si aad yacni kaannaka aad la mid tahay mid ku xeel dheeraanaya bay kuu su'aalayaan, mase tihid markaa mid yacni ku xeel dheeraanayo aad u waraysanayo, aad ugu dadaalaya. Qul waxaad tidhahdaa innamaa cilmuhaa, garashada la garanaayo goortay dhacaysaa cilmigeedu wuxuu ahaaday cinda Allah, Allah agtiisoo qura. Walaakina aksara annaasi laa yaclamuun. Ha yeeshee dadka badankoodu ma garanayaan in goorta qiyaamadu dhacayso cilmigeeda Ilaahay la gaar yahay. Qul waxaad tidhahdaa laa amliku linafsii nafcan walaa daran ilaa maa shaaa Allah. Waxaad tidhaahdaa laa amliku u hanan maayo linafsii naftayda nafcan, dheef u hanan maayo, walaa daran dhibna u hanan maayo. Inaan nafci iyo waxtar u soo jiido iyo inaan dhibaato ka daafaco midna u hanan maayo ilaa maa shaaa Allah, wuxuu Ilaahay doono inaan u hantiyo mooyaane wax kale u hanan maayo. Walow kuntu aclamu alghayba lastakhartu min alkhayri wamaa massaniya asuu. Walow kuntu haddaan ahaan lahaa aclamu alghayba, mid ghaybka og haddaan ahaan lahaa, ma ogiye, lastakhartu waxaan farabadsan lahaa min alkhayri, khayrka ayaan farabadsan lahaa, wamaa massaniya asuu, xumaatana ima taabateen. Wamaa massaniya asuu, xumaatana ima taabateen. Oo asbaabaha sharkaba waa ka fogaan lahaa. In ana ilaa nadiirun wa bashiir. In ana ay maa ana anigu ma ihi ilaa nadiirun ay ilaa mundirun, mid digaayo mooye wax kale ma ihi. Wa bashiirun ay wa mubashirun, iyo mid bushaaraynaya mooyaane wax kale ma ihi. Liqawmin dad baan u digayaa una bushaaraynayaa yu'minuuna rumaynaayo. Allah wuxuu inoo sheegayaa in makhluuqaadka Ilaahay laga fekero iyo qiyaamada dhicitaankeedu inuu dhacaayo ou soo dhowaado iyadana in laga fekero oo dabeedna wax loo diyaarsado oo markaa lala yimaado asbaabtii lagu badbaadayo. Nadarka waxaa loo jeedaa nadaru tafakur wa ictibaar, oo nadara hadday ku gudubto, nadara yanduru fiihi hadday ku gudubto, waxay sheegtaa ka fekeraad bay sheegtaa. Waa nadara tafakurin wa ictibaar weeye. Awalam yanduruu fii malakuuti asamaawaati waalard wamaa khalaqa allahu min shayin. Yacni maxay u eegi waayeen baa macnaha laga tilmaamaya. May eegaan oo ka fekeraan ya oo ku cibro qaataan. Makhluuqaadka kale Ilaahay abuuray maxay uga fekeri waayeen oo u eegi waayeen? Qiyaamadii inay soo dhowdahay dhicitaankeedii maxay uga fekeri waayeen? Si ay markaa iimaan ula yimaadaan oo ay wanaagga ugu degdegaan. Qur'aankii haddaba hadday rumayn waayeen, warka kaley rumaysanayaan maxay tahay? Wax dadka loo sheego yacni acdamu xadiis iyo axsanu xadiis waa Qur'aanka. Allahu nazala axsana alxadiisi kitaaban mutashaabiha. Waa kitaabkii, waa warkii ugu wanaagsanaa weeye. Wax dad lagu wacdiyo, wax loogu sheego, waxa markaa ugu weyn oo ugu miisaan badan oo ugu barako badan oo ugu khayr badan Qur'aanka. Hadday dadku Qur'aankii rumayn waayaan, wax kalena ma rumaynayaan. Saas aawadeed wacdiyada iyo waanada iyo wax sheegga dadka wax loo sheegaayo waa in nusuusta waxyiga lagu badiyaa.
Alqur'aan waalxadiis. Allah baa yidhi iyo rasuulkiisii sala allahu alayhi wasalam baa yidhi. Ya yacni waxyaalo kale in dadka lagu akhriyo qasas iyo xikaayaad aan qur'aan iyo sunno toonna ku sugnayn, yacni muhimmad badani kuma jirto. Ahamku waxa weeye alqur'aan waalxadiis. Warka ugu saamaynta badani waa qur'aanka Ilaahay. Waxaa ku soo xiga xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam, axaadiista nebiga ee saabitada ee nebiga ka sugan in dadka lagu akhriyo. Laakiin waxa weeye akhbaaro iyo xikaayaad iyo manaamaad iyo kadaa iyo sheekooyin markaysaga kale in dadka lagu shubaa ma anfacayso haddii markaa waxa weeye waxyigii dadka lagu akhrin waayo. Shayga ugu saamaynta badani waa waxyiga. Soo mucjizaadka nebiga sala allahu alayh wasalam waxyiga ma ahayn mucjizadii ugu weynayd. Wa inama aladii uutiituhu waxyun awxaahu allahu ilay. Ya marka waa in taas markaa lagu akhriyaa dadka oo loo badiyaa wacdiyada iyo waanada, waanooyinka. Yacni in markaa waxa weeye yacni khutabka iyo wacdiyada lagu badiyo, yacni markaa taxliilaadka iyo sheekooyinka gaalada iyo diraasaad ay sameeyeen baa caynkan iyo caynkana, iyo gaal hebel baa sidan yidhi, waxyaalaha caynkaasa waxa weeye waa in markaa aan la badsan. Waxaa la badinayaa waa inay noqotaa nusuusta in dadka lagu akhrinaayo, qur'aanka iyo xadiiska in lagu akhrinaayo. Ya nebigana waa la amray dadka inuu qur'aanka ku akhriyo, an atluwa alqur'aan, qur'aankaa dadka lagu akhrinayey. Kadib waxa weeye axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam baa lagu akhrinayey. Waxaa layna amray in lagu waano qaato qur'aanka lana raaco. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum. Waxaa la yidhi raaca ka xagga rabbi laydinka soo dejiyey, alqur'aan walxadiis. Wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna min aayaati illahi waalxikma. Zawjaadkii nebiga sala allahu alayh wasalam maxaa lagu yidhi? Kuwaana qaato, kuwaan tooba waxa guryihiinna lagu akhrinayo oo aayaadka Ilaahay iyo xikmada ah. Marka aayaadka Ilaahay iyo xikmada waa in dadka lagu akhriyaa. Nebigu muxuu samayn jiray? Yucallimuhum alkitaaba walxikma, kitaabkii xikmaduu dadka baraayo, wa yusakiihim, waana ku barbaarinayay. Taskiyadu waa maxay? Waa tarbiya lagu barbaarinayo, dadkii lagu rabbaynaayo si ay markaa ugu dhaqmaan oo ugu camal falaan. Fabiayi xadiisin bacdahu yu'minuun. Ku kastuu Ilaahay baadiyeeyo cid hanuuninaysaa ma jirto. Hidaayada Ilaahay baa haya. Saas aawadeed hidaayada waa in Ilaahay laga baryaa. Salaad kastaynu tukanno, ragcad kasta maxaynu ku akhrinaa? Ihdina asiraata almustaqiim. Ilaahayow waddada toosan nagu hanuuni. Ilbidhiqsi kasta waxaynu u baahannahay hidaayo, hidaayaynu u baahannahay. Ruuxu inuu yidhaahdo maaha waan hanuunsanahay oo de anigu muslim baan aho waan hanuunsanahay. Yaa mas'alo kastoo sharciye ah ruuxu wuxuu uga baahan yahay hanuun, inuu ku hanuuno sida xaqa ah. Nebiga ducooyinkiisii maxaa ka mid ahaa iyadoo Ilaahay u waxyoonaayo, yaa uu nebiga Ilaahay yahay? Ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaqi innaka tahdii man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Intuu rubuubiyada Ilaahay ku tawasulay iyo Ilaahay asmaadiisa ayuu markaa yidhi ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaqi, Ilaahay ou igu hanuuni waxa laysku khilaafaya xaqa ah, sida xaqaa igu hanuuni. Adigu waxaad ku hanuunisaa ciddaad doonto, waddada toosan baad ku hanuunisaa. Marka waa in baryada Ilaahay hidaayada laga baryaayo la farabadsadaa oo waxa weeye markaa aad iyo aad loo badiyaa. Qofku waa inuu iscajabin oo waan hanuunsanay odhan, waa inuu ka baqaa baadida, waa inuu ka baqaa qalbigiisu inuu inxiraafo, waa inuu ka baqaa khaatimada, waa inuu ka baqaa acmaasha in laga aqbali waayo. Waa inuu markaa ku sugnaadaa bayna alkhawfi waalrajaa, yacni khawf iyo raja waa inuu ku sugnaadaa, laakiin waa inaanu iscajabin. Icjaabka qofku iscajabiyo oo uu yidhahdo maa sha Allah waad wanaagsantahay is yidhaahdo, yacni markaa khatar bay leedahay. Man yudlil illaahu falaa haadiya lah wayadaruhum fii tughyaanihim yacmahuun. Yacni markaa kuwaa lunsan Ilaahay wuxuu u daynayaa Xadgudubkooda iyagoo ku dayaysan buu markaa daynaya. Allah waxa uu yidhi: awalam yanduruu fii malakuuti asamaawaati waalard. Awalam yanduruu, miyaynay eegin, fii malakuuti asamaawaati waalard, yacnii mulkiga cirarka iyo dhulka miyaynay eegin oo u fiirsan oo ka fekerin. Malakuutka waxaa loo jeedaa mulki asamaawaati waalard. Malakuut waa bimacnaa mulki, laakiin keeba ablaqa? Waxaa ablaqa malakuut. Ziyaadatu lmabna ziyaadatun fi lmacna. Xurufta dheeraadkii waxay tilmaamaysaa macno ziyaada a bay tilmaamaysaa. Marka malakuut ba ablaqa. 10 kelmadood baana ku soo arooray wasnigaa facaluut, wada mubaalaqa inay faa'iidaynaysa. Waa malakuut, waa raxamuut, waa rahabuut, waa taaguut, yacni markaa ilaa 10 kelmadood ayaa markaa ku yimi. Marka dhammaan waxay faa'iidaynayaan mubaalaqay faa'iidaynayaan. Wamaa khalaqa allahu min shayin, ay wa fiima khalaqa allahu min shayin. Maadu waxay ku cadfan tahay mawsuulada ahi malakuutkay ku cadfan tahay. Ay wa fiima khalaqa allahu, iyo wuxuu Ilaahay abuuray, ay wa fi aladii khalaqahu allah, kuu Ilaahay abuuray gudihiisana miyaynay markaa eegin, eegitaanay ka fekerayaan oo ku cibro qaadanayaan. Min shayin, yacni xaaluu shay ahaaday. Bayaanun limaa, mintu waa bayaaniya, ibhaamka maada ku jira ayaa lagu caddaynaya. Minta bayaaniyada ana daabitkeedu waxay tahay ism mawsuul iyo sadrusiladiisii ayaa meesheeda haddii la dhigi lahaa oo macnuhu noqon lahaa macno markaa toosan oo quman. Haddii la odhan lahaa maa khalaqa allaahu alladii huwa shayun, waxay noqon lahay macnaa markaa waxa weeye waadixay noqon lahay. Marka mintani waa bayaaniya, siduu mufasirkuba kuu sheegayo. Min shayin xaaluu shay ahaaday, bayaanun limaa. Maada waxaa ku bannaan in mawsuulo la yidhaahdo iyo in markaa nakiro mawsuufa la yidhahdo. Haddii la yidhaahdo labada wajiba waa suuroobi kartaa. Bayaanun limaa, maada ayaa la caddaynaya, minta ayaa bayaaniya, wuxuu ku ishaaray inay bayaaniyo tahay. Fayastadiluu bihi, ay u daliishadaan dabadeed makhluuqaadka ay ka fekereen, hadday tahay mulkiga cirarkiiyo dhulka iyo ashyaada kale Ilaahay abuurayba. Wamaa khalaqa allahu min shayin waa caam weey. Marka waa min baabi catfi alcaami cala alkhaas, shay guud baa lagu cadfayaa shay gaara, oo waxa uu Ilaahay abuuray cirarkiiyo dhulkuna waa ka mid, ashyaa kalena waa ka mid. Fayastadillu bihi, dabeed ay u daliishadaan calaa qudrati saanicihi, cidda samaysay awooddiisa ay u daliishadaan, wa waxdaaniyatihi, iyo waaxidnimadiisa uu kelida yahay, yacni ay u daliishadaan. Yacni saanic Ilaahay marka asmaadiisa kama mid ahaa, asmaadiisa alkhaaliq baa ka mida. Laakiin culammadu waa isticmaaleen, bacdu ahlicilmi kolley min baab alikhbaar bay u isticmaalaan, laakiin mutakalimiintu waxay u isticmaaleen eraygaasay badiyeen isticmaalkiisa. Waxaa ka qumanaa in la isticmaalo khaaliq. Wa an casaa an yakuuna qad iqtaraba ajaluhum, ay wa fii annahu, ay wa fii ana asha'na, iyo in arrinku casaa an yakuuna qad iqtaraba ajaluhum, inuu mudan yahay inuu noqdo miduu soo dhowaaday ajalkoodu, miyaynay taana ka fekerin oo eegin. Antu waxay noqonaysaa mukhafafa min asakiila, marka annahu damiirku wuxuu noqonayaa sha'niguu noqonaya, aw fii ana asha'na, iyo in miyaynay eegin oo ka fekerin fii anna sha'na, in arrinku casaa an yakuuna, yacni inuu mudan yahay ama xaqiiqo ku yahay an yakuuna inuu markaa noqdo ajaluhum qad iqtaraba, ajalkoodu miduu soo dhowaaday. Oo la yidhaahdo yakuuna waa naaqisa, oo ajalu ayaa markaa waxay tahay isimkii yakuuna, qad iqtarabana waa markaa khabarkeedii hormaray calaa qowl. Ama la yidhahdo waa taama, an yakuuna ay an yaxsula ama an yaqaca, inuu dhaco, qad iqtaraba ajaluhum, yacni inuu markaa dhaco, yacni markaa qad iqtaraba ajaluhum, ajalkoodii inuu soo dhowaaday inuu markaa xasiloo dhaco. Fayamuutu qaruba ajaluhum, fayamuutu dabeed ay dhintaan kufaaran xalay gaala yihiin. Wejiga ku saabsan markaa ajalu in laga dhigo isimkii yakuuna, qad iqtarabana markaa waxa weeye khabarkii hormare laga dhigo, culamada qaar waa mareen.
Waana marka waxa saa'iq. An yakuuna inuu noqdo ajaluhum ajalkoodu qad iqtaraba miduu soo dhowaaday, ay qaruba, oo fa yamuutuu deed ay dhintaan kufaaran, xaalay gaala yihiin ay dhintaan. Taasna miyaynay eegin oo ka fekerin oo fa yasiiruu ila annaari, dabeedna ay yacni ahaadaan qaar xagga naarta ku sugan ay noqdaan. Fa yubaadiruu deed ay u degdegaan si ay taa isaga ilaaliyaan, ilal iimaani iimaanka ay u degdegaan. Fa biayi xadiisin bacdahu yu'minuun, fa biayi xadiisin warkeebay bacdahu ay bacda alqur'aani, qur'aanka dabadii, yu'minuuna rumaynayaan. Hadday qur'aankii rumayn waayeen, ma war kalay rumaynayaan? Man yudlil illaahu falaa haadiya lah, ku kastuu Ilaahay baadiyeeyo, mintu waa shartiya, sidaas aawadeed baa ficilka loo jasmiyey. Ku kastuu Ilaahay baadiyeeyo falaa haadiya lah, cid hanuuninaysaa uma sugnaan. Wayadaruhum fii tughyaanihim yacmahuun. Wayadaruhum waa kaga tegayaa, waa u daynayaa, fii tughyaanihim yacmahuun, xadgudubkooda gudihiisa xaal ay wareersan yihiin oo ku dayaysan yihiin, bimacnaa iyagoo dayaysan oo wareersan ay noqnoqonayaan. Bilyaa'i wannuuni maca rafci isti'naafan, ya iyo nuun la akhriyo rafca la jirkeed, isti'naafan yacni xaal la isti'naafaayo ama listi'naafin, bilaabasho la bilaabanayo oo waawga laga dhigayo waawul istinaaf oo jumlo cusub loo laqbaynaayo, yani waawgu caatifo aynay ahayn, aynay ku cadfayn falaa haadiya lah. Marka bilyaa'i wannuuni labada qiraa'o waxay markaa tahay wayadaruhum iyo wanadaruhum. Marka labada qiraa'o midna waxay noqonaysaa waa kaga tegaynaa, oo waxay noqonaysaa takallum baa loo rogay. Waxay markaa balaaqada ku tilmaamaan markaysaa iltifaat ku tilmaamaan, oo yacni markaa halkuu ku socday markaa yacni ghaybo ku socday ayaa khitaab laga dhigay, wa nadaruhum markaa la odhanayo. Wayadaruhumna waxa weeye nasaqii hore ay ku socotaa ghaybadii. Waljasmi ay wa maca aljasmi iyo jasme la jirkeed, cadfan calaa maxalli maa bacda alfaa, iyo jasme la jirkeed. Jasmadu waxay la jirtaa ya'da, wayadarhum. Amaa nuunka lama akhriyin yani iyadoo la jasminayo. Wayadarhum marka la yidhaahdana waxay noqonaysaa cadfan calaa maxalli maa bacda alfaa, waxa fa'da ka dambeeya maxalkeeda in lagu cadfayay noqonaysa. Laa haadiya lah baa lagu cadfaya. Oo falaa haadiya lah waxay ahayd jawaabu sharti bay ahayd. Maadaama jawaabu sharti ay ahayd, yacni markaa fa'da waxa ka dambeeya ayaa markaa lagu cadfay. Fa'da waxa ka dambeeya markaa lagu cadfana maxalkay taallay maxalu jasmay ahayd, maadaama jawaabu sharti ay ahayd oo jawaabu shartigana uu ahaa yacni markaa majzuum uu ahaa, marka maxalkay ka jasmisnay, maxalka ayay ka jasmisanay, fii maxalli jasmi bay ahayd. Marka maxalkaasaa laga cadfayaayo waxay noqonaysaa wayadarhum. Macnuhu wuxuu u dhacayaa markaa man yudlil illaahu, ku kastuu Ilaahay baadiyeeyo, falaa haadiya lah, cid hanuunisaa uma sugnaan. Wayadarhum waana ka tegayaa, waa daynayaa, fii tughyaanihim yacmahuun. Marka waxay noqonaysaa inay markaa jawaab u wada tahay man yudlil ay jawaab u wada tahay bay noqonaysaa. Allah wuxuu inoo sheegayaa qiyaamada arrinkeeda ayuu ka warramayaa. Yas'aluunaka can isaacati ayaana mursaaha. Saacadda waxaa loo jeedaa alqiyaama. Asmaada qiyaamadu leedahay inay ka mid tahay assaaca. Assaaca waxaa loo yidhi wakhtigay dhacaysaa yaro, in yar bay ku dhacaysaa qiyaamadu, zaman badan qaadan mayso dhicitaankeedu. Saas aawadeed buu Ilaahay aayadda ku yidhi laa ta'tiikum ilaa bakta, idiin iman mayso xaalay idinku kedinaysa mooyaane, kedisay idinku imanaysa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiska Bukhaariga, walataquumanna asaacatu waqad nashara arajulaani sawbahumaa baynahumaa, sawbayhimaana waa loo soo naqliyaa, falaa yatabaayacaanihi walaa yatwiyaanih. Qiyaamadaa kici doonta iyadoo laba nin ay doonayaan go' inay kala iibsadaan, maro kala iibsadaan, oo maradii ay kala bixiyeen. Markaasaa qiyaamadii dhacaysa.
Maradii mana kala iibsanayaan, mana laalaabayaan. Qiyaamada dhacaysaa ka soo gaadhaysa. Falaa yatabaayacaani walaa yatwiyaani, mana kala iibsanayaan oo iibkii ma go'aayo markaas. Haddaba mare la kala bixiyey oo markaa la iibsanayo, la kala iibsanayo, mana laalaabayaan, ma haleelayaan intaas. Walataquumanna asaacatu waqad insarafa arajulu bilabani liqxatihi falaa yatcamu. Nin baa hashiisii maalay. Markuu hashii maalay ayuu markaa is yidhi bal hadda la fadhiisoo cab. Qiyaamadii baa intii dhacaysa, inuu cabbo ka gaadhsiin maayo. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Hadda wuu maalayaa maaha, wuu maalay, dabeedna waa gaddoomo, wuxuu is yidhi la yaro fadhiisoo cab. Kama gaadhsiinayo intaas markaa inuu cabbo ka gaadhsiin maayo. Walataquumanna asaacatu waqad insarafa arajulu bilabni liqxatihi falaa yatcamuh. Walataquumanna asaacatu waalrajulu qad rafaca uklatahu ilaa fiihi falaa yatcamuha. Ninbaa hudhmo qaadaya, afku is odhanayaa geli, waa ku sii wadaa. Qiyaamadaa dhacaysa ma gaadhsiinayo afka. Qiyaamada dhacaysa ka soo gaadhaysa, wakhti yar bay ku dhacaysaa. Ya marka waxaa weeye asmaadeeda waxaa ka mida assaaca. Magacyo fara badan baynay leedahay. Magacyada badan ay leedahay waxay caddaynaysaa cidama sha'niha, arrinkeedu siduu u weyn yahay bay tilmaamaysaa. Arrinkeedu siduu u weyn yahay ayay tilmaamaysaa. Qur'aanka keliya waxaa ugu soo arooray ilaa waxa weeye dhowr iyo 20 magac baa ugu soo arooray. Marka qiyaamaday ku weydiinayaan goormay dhacaysaa. Waxaad tidhahdaa cilmigeeda Allah oo qura ayaa hayo oo Allah agtiisunbay ku sugantao cid kale ma oga. Innamaa cilmuhaa cinda rabbii. Nebi iyo malagtoonna ma oga, iska daa cid kale. Laa yujalliiha liwaqtiha ilaa huu. Wakhtigeedana allahunbaa muujinaya. Goortay dhacayso wakhtigeeda allahunbaa muujinaya. Ya toddobada cir iyo toddobada dhulba cidda ku sugan sha'niga qiyaamadu waa ku weynaaday, yacni shiddada ay leedahay daraaddeed. Kedisay ku imanaysaa. Waxay ku weydiinayaan oo ku waraysanayaan si aad markaa adigu aad u waraysatay oo ugu dadaashay, yacni markaa warkeeda, yacni mana tihid mid aad ugu dadaalay ilaa aad ka ogaatay. Yacni midaad og tahay ma aha, cilmigeeda Allah baa la gaara. Mar labaad baa la soo ceshay. Waxay la macno tahay hadalkii hore la soo sheegay. Innamaa cilmuhaa cinda rabbii baa markii hore ilaahay yidhi. Haddana markii dambe maxaa la yidhi? Qul innamaa cilmuhaa cinda allah. Waa adkayn arrinkaa la adkaynaayo, laakiin dadka badankoodu ma garanayaan. Waxaa qariib ah inay dadka qaarkood leeyihiin markii dambe nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ogaaday qiyaamadu goortay dhacayso, ee markii horey tani ahayd kaannahu ay leeyihiin waa la nasakhay, iyadoo la ogsoon yahay ana anaskha laa yadkhulu fi alakhbaar, naskhigu khabarrada ma galo. Axkaamta, awaamirtiiyo nawaahida, xalaashiiyo xaaraanta ayaa markaa uu galaa, nasakhaaddu ay gashaa, laakiin akhbaarta ama wararka lama nasakho. Qiyaamadu goortay dhacaysaana sidii bay khalqigoo dhan uga qayb tahay oo uga qarsoon tahay. Ya marka arrin khalada weeye in la yidhaahdo nebiga calayhi salaatu wasalaam wax kastaba markii dambe waa la ogeysiiyey, waxaanu ogeynay ma jiraan in la yidhaahdaa daliil ma leh, bal adilada waa ka hor imanaysa, adilada waa ka hor imanaysa, wax daliila ma leh. Mawdican xaashiyada saawigu wuxuu odhanayaa hadalka Allah uu yidhi walow kuntu aclamu alghayba, in qulta ina hada yushkilu cala ma taqadama lana annahu iطalaca cala jamiici mughayabaati addunya waalaakhira. Haddaad tidhaahdo arrinkani wuxuu ishkaal gelinayaa arrinkaynu hore u soo sheegnay oo ahaa, saawigaa odhanaya waynu soo sheegnay mawdica kolley kuma baraarugin, ma wada eegin kitaabko, meel meel baan ka eegaa. Marka mawdica uu markaysagaa sidaa ku sheegayo meelaan daalacday maaha ee uu leeyahy waan ku soo hormariyey.
Marka haddaad tidhaahda buu ihi arrinkan wuxuu ishkaal gelinayaa wixii aynu soo sheegnay, hore u soo sheegnay, oo in nebigu calayhi salaatu wasalaam taalacday calaa jamiici mughayabaati addunya waalaakhira, ghaybabka if iyo aakhiraba ku qarsoonee ghaybka ah dhammaan inuu nebigu wada daalacday, de waxbaba kama reebin. Annahu italaca calaa jamiici mughayabaati addunya waalaakhira ayuu ka hor imanaya haddaad tidhaahdo. Waljawaabu maxaa laga odhanaya yacni? Waljawaabu annahu qaala dalika tawaaducan. Kulaha nebigu wuxuu sidan u yidhi oo la yidhi sidan dheh, hadda iskii uma odhane waxa la yidhi dheh. Qul laa amliku linafsii nafcan walaa daran ila maa shaaa allah walow kuntu aclamu alghayba lastaksartu min alkhayri wama massaniya asuu. Hadda maarata amar ilaahay buu ka odhanaya. Jawaabtu waxay tahay buu odhanayaa annahu qaala dalika tawaaducan, tawaaducu isdhuldhigaayo nebigu calayhi salaatu wasalaam buu hadalkan u odhanayay ee wuu ogaa goortay qiyaamadu dhacayso ku lahaa. Hadalka laga fahmaya hadalkiisa caynka waana ka marka hore yidhi jamiicu mughayabaati addunya waalaakhira ayuu nebigu taalacday oo ogaa. In la yidhaha jamiicu mughayabaati dunya buu taalacdoo nebigu ogaana waa arrin baatil ah, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam ghaybabkao dhan ama mughayabaati addunya waalaakhira miduu wada taalacday ma aha. Ya ghaybka wuxuu ka ogaa bes inta looga waxyoodo. Caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axada ila man irtadaa min rasuul. Allah waa ka ghaybka og oo ghaybkiisa ma taalacsiiyo, uma muujiyo ilaa man irtadaa min rasuul, miduu ka raali noqdo rasuula mooyaane mid kale uma muujiyo. Rasuulkaana dee qadarka loo waxyooday inta loo waxyooduu ka og yahay ghaybka. Yacni wixii aan loo waxyoon ee ghayba dee nebigu ma oga calayhi salaatu wasalaam. Qul laa yaclamu man fi alsamaawaati waalardi alghayba ila allah wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ila hu. Allah agtiisa waxaa ku sugan oo cid kale agtiisa aan ku sugnayn mafaatixu alghayb, oo Allah mooye cid kale ma oga. Allah mooyaane cid kale ma oga. Sidaynu saawiga ka soo naqlinay si la mida ayuu markaa ama si ku dhow ayuu tilmaamayaa laftiisa saaxibu alfutuuxaat isagoo cid ka soo naqlinaya. Yaanu tasriixinin oo jamiica uu sheegoo kale yaanu tilmaamayn, laakiin markaa cibaaro yacni markaa tawaaducii inuu sidaa u odhanayay wax la mida waa tilmaamaya, waa sheegaya. Calaa kulli xaal qowlka noocaasi waa qowl khalad ah, aan sax ahayn. Waana jirtaa wadaadada qaarkood inay yidhaahdaan nabiga calayhi salaatu wasalaam wax wal oo ghaybka ka midaba markii dambe waa la ogeysiiyey awaakhira xayaatihi. Ibraahim Albaajuuri laftiisu sharaxiisa uu ku leeyahay Burdaha, Baajuuri wuxuu ahaan jiray shaykhu Alazhar. Azhar waxay ahayd waagii hore masjid jaamic diinta lagu barto ayay ahaan jirtay. Taariikhdeeduna waxay soo taxan tahay ilaa 1000 sano ayay soo taxan tahay, 10 qarni ayay soo taxan tahay. Akhiiran markii dambea laga dhigay jaamicad loo rogay oo wakhti markaa hadda laga joogo, yani laga yaabo markaa qarni iyo wax laga joogo baa laga dhigay markaa jaamicad laga dhigay naxwa haada. Laakiin asaalatan waxay ahaan jirtay masjid jaamic diinta lagu dhigtay ay ahaan jirtay, waa Jaamicu Alazhar baa la odhan jiray, Jaamicu Azhar. Markii dambea waxa weeye Jaamicatu Alazhar laga dhigay. Marka wuxuu dhintay Baajuuri 1277kii hijriga ayuu dhintay, qarnigii 13aad ayuu noolaa, Shaykhulazhar baanu noqday. Sharaxiisa uu Burdaha ku leeyahay wuxuu isweydiinayaa markuu maraayo ya akrama alkhalqi maali man aluudu bihi siwaaka cinda xulli xaadisi alcamimi faina min juudika addunya wa darataha wa min culuumika cilma allawxi waalqalami. Beytkaa markuu marayo, nebi allow deeqdaada waxaa ka mid a adduunyada iyo aakhiraba.
Adduunyada iyo dangaladeed, bimacnaa aakhiro, labadaba deeqdaaday ka mid tahay. Waa arrin aan sax ahayn ee baatila. Wa min culuumika cilma allawxi waalqalami. Cilmiyadaadana waxaa ka mida cilmiga looxa iyo qalinka ayaa juz ka mida ah. Bimacnaa wax allo waxa looxa ku yaalla looxulmaxfuudka waa qayb cilmigaaga ka mid ah. Ninka gabayga tiriye oo Buusiriyo waa nin shaacir ah oo dee xoogaa kollay markaysagaa yacni cilmi waxaa ka lahaado, laakiin waxa weeye dee waa shaacir madiixa weeye oo dee doonaya inuu nabiga ammaano calayhi salaatu wasalaam. Mushaaraka haba ku lahaado cilmiga, waxyaalaha uu nadminaayo kolley dee nooc markaa waxa weeye inuu markaa cilmiga ku alqaan lahaa waa tilmaamaysa. Wuxuu isweydiinayaa arrin ku saabsan, Baajuuri baa isweydiinaya mafaatixulghaybkii Ilaahay cilmigooda la gaar ahaa iyo see loo kulminayaa wa min culuumika cilma allawxi waalqalami. Wuxuu kaga jawaabayaa markaa laba jawaabood. Jawaabi waxay tahay in la yidhaahdo nebiga calayhi salaatu wasalaam waagii hore ayaanu ogeyn mafaatixu lghayb, laakiin awaakhira xayaatihi wuu ogaa nebigu calayhi salaatu wasalaam mafaatixulghaybko waa la ogeysiiyey wax walba. Waa sidan oo kale, waa dacwa, waa sheegasho aan daliil lahayn. Ya waa jirtaa xadiis soo arooro oo saxiixa ku sugan oo tilmaamaya markii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam salaaddii qorax madoobaadka markuu tukanaayey in jannada iyo naarta la tusay waa jirtaa. Nebiguna yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa min shayin lam akun uriituhu ilaa ra'aytuhu fii maqaami haada xata aljannata wannaar. Laakiin taas waxay ku saabsan tahay ashyaada la tusay bay ku saabsan tahay ee xaasilkee jira ee mawjuudaadka ah, laakiin ghaybiyaadka aan weli dhicina dhici doona yacni kuma saabsanaa. Waayo ru'yadu maxay ku tacalluqdaa? Maa min shayin lam akun uriituhu ilaa ra'aytuhu fii maqaami haada. Ru'yadu waxay ku tacalluqdaa wax mawjuud ah. Aragtida ishu waxay ku tacalluqdaa waxa jira. Haddaan ru'yadu dee manaam ahayn, manaam waa dhici kartaa dee waxaan weli dhicin in cid riya lagu tuso. Laakiin nebigu markan ma hurdine, maqaamkan markaa lagu tusaayo ru'yadu xasilayso waa maqaamuu salaad ku jiro oo salaad dadka tujinaayo, ma hurde, waa soo jeedaa. Marka mawjuudaadkay ku tacalluqdaa shayga xaasilkee jira, waana ru'yo basari ah. Farqaana u dhexeeya ru'yada basariga iyo ru'yada markaysa waxaan yani cilmiga marka looga jeedo. Cilmiga marka looga jeedo laba mafcuul bay qaadataa, laakiin marka looga jeedo ru'yatu basar mafcuul quray qaadataa, haddana mafcuul qura la siiyey. Maa min shayin lam akun uriitu ila ra'aytuhu fii maqaami hada xata aljannata wannaar. Ra'aytuhu waxa hal mafcuul baa la siiyey. Marka waa ru'yatu basar. Saas aawadeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam marna sidii wax dib u goranaya uu noqday, marna sidii mid wax tiigsanaya uu noqday. Waa jannadiiyo naartii baa la tusay. Markaasaa naartii markii la tusay ayuu dib u yaro gurtay. Markii jannada la tusayna yacni laan buu isi markaa yara sidii wax tiigsanayoo kale. Dabeedna markaa waxa weeye nebigu ma soo jarin. Wuxuu yidhi haddaan soo goyn lahaa laantaa waa cuni lahaydee midhaha ku yaallaa ilaa yacni markaa adduunyadu intay dhammaanayso. Yacni ma qallasheen, mama baaba'deen, yacni midhana lagama waayeen, midhana lagama waayeen. Marka kuma saabsana umuuraha ghaybiga ah ee dhici doona ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam mughayabaat dunya walaakhira dhammaan baa la tusay, ama markaysagaa dhammaanba uu nebiga la ogeysiiyey ama loo sheegay kuma saabsana. Ashyaada markaa markan la tusayna mafaatixulghaybkii kuma jiraan. Marka xadiiska hamoodin in daliil ugu jiro, hamoodin. Jawaab labaad buu kaga jawaabayaa oo ka sii daciifsantan. Jawaabta labaad waa maxay? Waa in la yidhaahdo mafaatixulghaybka looxulmaxfuudka kuma yaallaan. Waa jawaabta labaad ee uu kaga jawaabaya. Oo haddaan mafaatixulghaybku looxulmaxfuudka ku oolin, maxaa haddaa ku yaalla?
Mafaatixulghaybka waxaa ka mid ah waxa mustaqbalkee dhici doona ayaa ka mid ah. Dee looxa markii wax lagu qoraayey waxa dhici doona haddaan lagu qorin, maxaa lagu qoray? Ma wax hore u dhacay keliya? Ya ta kale ashyaaduma markay dhacdaa lagu qoraa, oo sidee axaadiista loo geliyaa? Ina Allaha kataba maqaadiira alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa asamaawaati walard bikhamsiina alfa sana. Awalu ma khalaqa allahu alqalam uma qaala lahu uktub, qaala ma aktubu, qaala uktub ma huwa kaa'inun ila yowmi alqiyaama. Xadiiskii Cubaada, nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay abuuray waxa ugu horreeyey qalinka. Markaasuu qalinkii Ilaahay ku yidhi qor. Markaasuu ku yidhi Ilaahayow, qalinkaa hadlaya, maxaan qoraa? Markaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhi qalinkii uktub maa huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama. Waxaad qortaa wax allo waxa dhici doona ilaa maalinta qiyaame laga gaadhaayo. Wadaadada qaarna markaasay leeyihiin dee mafaatixulghaybku looxulmaxfuudka kuma yaalo. Ya waa mukhaalif linusuus. Marka qiyaamadu goortay dhici doonto, yacni markaa Allah oo keliya og, Allah oo keliya og. Qarnigii 10aad waxaa jiray ama qarnigii sagaalaad aakhirkiisii shubha soo baxday oo odhanaysaa ummatu Muxamed qarniga 10aad ma dhaafi doonto. Arrinkaas cibraa ku sugan. Ya qarnigii sagaalaad aakhirkiisii ama qarniga 10aad awalkiisii ayaa waxaa soo baxday shubha odhanaysa ummatu Muxamed ma dhaafayso qarniga 10aad ee qiyaamadu waxay dhacaysaa yacni markaa qarniga 10aad intaanu dhammaystirmin, kunka sano intaynay dhammaan. Suyuudi baa risaale ka qoray. Risaalada caynkaasa waxa uu isagu radiyey qowlkaas, sax bayna ahayd inuu radiyo, laakiin khata' kii la miduu ku dhacay, kuu radinaayey khata' la mida ayuu haddana ku dhacay Suyuudi laftiisu. Ya cafa allaahu canhu. Oo waxa uu yidhi ummatu Muxamed kunka way dhaafaysaa, laakiin 1500 ma gaadhi doonto. Waa risaala matbuuca, xaawigiisana waa ku jirtaa, waa risaala matbuuca. Hadda waxaynu ku dhex jirnaa qarnigii 15aad baynu ku dhex jirnaa. 1448kii baa bilaabmay, 1448kii hijriga. Ya arrinka uu goynayo uu leeyahay 1500 ma gaadhi doonto waa arrin ghaybiyu ahaa, sax may ahayn inuu gooyo, waxay ahayd inuu ka gaabsado. Ilaahay baa goorta qiyaamadu dhacayso, ya cilmigeeda Allah baa la gaara. Bacdi baa waxay u fasireen xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam ee saxiixa min xadiisi Jibriil ama xadiisu Cumar kaad ka cabirtaba, ma almas'uulu canha biaclama min asaa'il. Xadiiska marka la sheegaayo mar waxaa loo tiiriyaa raawiga soo wariyey, markaasaa la yahay xadiisu Cumar aw xadiisu Abi Hurayra, waa sida badan. Wakhtiyada qaarkoodna culammadu waxay u tiiriyaan xadiiska cidda xadiisku qisadiisa ku saabsan tahay, sida xadiisu lmusii'i salaata, sida ninkii salaaddiisa xumeeyey xadiiskiisii, sida xadiisu Jibriil, waa cidda qisadiisa ku saabsan tahay, maaha inay soo wariyeen. Ma almas'uulu canha biaclama min asaa'il, ka la weydiinaya ugama aqoon badna ka weydiinaaya. Ka la weydiinayaa oo Nebi Muxameda calayhi salaatu wasalaam oo nebi mursala ah ugama aqoon badna min asaa'ili ka weydiinaaya oo malak muqaraba ah. Bacdi baa kaa taxriifiyey oo waxay yidhaahdeen macnihiisa intay beddeleen waxaa looga jeedaa uma kala aqoon badnin ee adna waad ogtahay anna waa ogahay. Marka ogaalkaynu ognahay baa isku leebal ogaalka aynu ka taagannahay, uma kala aqoon badnin. Ta noocaasina waxa weeyaan markaa tafsiirkaasi waa taxriif, macnihii xadiiskoo la beddelaayo wey. Ya ashyaada kale nebiga la weydiiyey ee Jibriil weydiinaayo, akhbirnii can alislaam, akhbirnii can aliimaan, akhbirnii can alixsaan, ya yacni uma kala aqoon badnin miyuu yidhi? Ma odhan nebigu, waa ka jawaabay.
Jibriilna waa garanay, isagoo garanayo haddana su'aalay. Markaasaa nebigu ka jawaabayey oo markaa uu caddaynayey an tashhada an laa ilaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu llah ila aakhirih, an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rasulih ila aakhirih, haakada. Waa midda kale, xadiiska riwaayaadkiisa saxiixaynka ku soo arooray Bukhaari iyo Muslim baa caddaynaya inaan saa looga jeedin. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi akhbirnii can isaacati, markuu yihi riwaayo saxiixaynka ku sugan Bukhaari iyo Muslim, waa riwaayo kale, hiya min khamsi alghaybi laa yaclamuhunna ila allah. Shanta ghaybkay ka mid tahay qiyaamadu goortay dhici doonto, Allah mooye cid kale ma oga. Marka Nebi Maxamed baa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam muraadka uga jeedo, marka cibaara sariixa aan ixtimaal lahayn buu ku caddeeyey. Laqbada waxaanu soo laqbaynaynaa darsiga kale hortiisa in sha Allah. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.